Oo kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqa wadankan Ingiriiska ee loo soo gaabiyo SSUK ayaa waxa ay gaashaanka u daruureen kulan dhowaan lagu doortay guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Somaliland ee 2da sano soo socota matali doono, iyagoo sheegay in aysan kulankaasi loo marin si waafaqsan hanaanka sharciga u degsan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqa wadankani Ingiriiska, islamarkaana ay tahay doorashadaasi mid aysan waxba ka jirin, waa sida ay hadalka u dhigeen. Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland Mudane Maxamuud Xasan Cabdi ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqa wadankan Ingiriiska qabanayso shirweyne loo dhan yahay, islamarkaana lagu dooran doono shaqsigii hogaamin lahaa jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqa wadankan Ingiriiska.
Anigoo ah Maxamuud Xasan Cabdi, ahna guddoomiyaha jaaliyadda guud ee SSUK carigan dalka Ingiriiska. Marka koowaad waxaan mahad celinayaa Ilaahay baa mahadale subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan mahad celinaya jaaliyadda ballaaran ee carigan dalka Ingiriiska. Anigoo ah guddoomiyaha, markaan la tashaday guddidayda iyo dhammaan jaaliyadda guud ee carigan dalka Ingiriiska, runtii waxaan go-aansaday, anigoo lexla jeclo badan aanu ka qabno jaaliyadda guud, midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo wax isku-aanshaheeda iyo wax wada lahaanshahaba, in anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda guud in aanu shirweyne guud aanu qabanano dhammaan jaaliyadda guud oo lagu dooran doono dadkii markaa hogaamin lahaa ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba. Markaa runtii mar kastaba anigoo wada tashiga aan xoojinayo jaaliyadda ballaaran ee waddankan degan, runtii oo qiimeynaya oo qadarinaya waxa wada lahaanshaha la wada leeyahay iyo midnimada iyo walaaltinimadu waxa ay tahay, runtii waxaan meel uga soo wada jeesanay wadatashiga ballaadhan aan la sameeyey guddida iyo jaaliyadda ballaadhanba. Wixii shalayto ka dhacay ee aan ahayn shir saxa, inaan runtii aan marka hore ka raaligeliyo bulshaweynta reer Somaliland meel kastaba ay joogaanba, inaanu ahayn wax saxana aanu ahayna waanu caddaynayaa. Marka insha Allah waxaan la go-aansaday oo aanu ku wada go-aansanay dhammaan jaaliyadda iyo guddidaba inaan shirweyne aan dib ka soo sheegi doono oo aanu iclaamin doono, oo dhammaan jaaliyaddu meel kasta ay joogtaba UK ay iskaga iman doonaan oo ay ku dooran doonaan hogaankii hogaamin lahaa.
Dhammaan dadkii kasoo qayb galay kulanka ayaa isku raacay in loo baahan yahay midnimo guud, islamarkaana aan loo baahnayn wax kala qaybinaya jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadankan Ingiriiska, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Caawa halka waxay iskugu yimaadeen in jaaliyadii mar labaad dib lagu dhiso oo lagu badbaadiyo magaceedii iyo jiritaankeedii.
Waxa aan taageersannahay guddoomiyaha jaaliyadda SSUK oo ah Maxamuud oo kii dhabta ahaaya. Waxaan ugu baaqaynaa jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool UK in la isugu yimaado shirkii guud ee jaaliyadda. Wixii meeshaa ka dhacayna waanu qaadacsannahay.
Waxaan runtii caawa aada iyo aada ugu mahad celinayaa, waxaan caawa aad iyo aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha guud ee jaaliyadda SSUK oo runtii naga akiiday haddaanu jaaliyadda nahay inaanu samayn wax la mida wixii meesha ka socday shalayto.
Waxa keliya ina midaynayay inay ahayd SSUK, laakiin waxay u muuqanaysay inay ahayd abaabul dhinaca.
Anigoo ku hadlaya jaaliyadda reer Somaliland UK, waxaanu cambaaraynaynaa wixii xalay ka dhacay to West London ka dhacay baanu cambaaraynaynaa. Waxaanu arkaynaa inay tahay afduub.
Caawana waxaan bartan inaanu taageero muujino Maxamuud, aanu berber taagannahay.
Marka waxaan leeyahay horta dee SSUK waa waxna sameeyey naantiyadiisaan u malaynayo.
Waxa fiican markaad doonaysa inaad soo sharaxdid inaad follow garaysid sharciga iyo shuruudaha u yaala ee qofka lagu dooran karo. Constitution bay SSUK leedahay. Constitutionkii guddidii baa ka maqan, waxaa ka maqan guddoomiyihii, guddidii kale oo qaar la maagay oo laga saaray goolihii. Marka qofka odhanaya anigaa la i doortay iyadoo aan ciduba la baratamayn.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.